Bismillahi raxmaan raxiim. Shir ay isugu yimaadeen qurba joogta Soomaaliyeed ee wadamada Mareykanka iyo Canada, aqoon-yahano, ganacsato, haween iyo dhalinyaro, oo ay kasoo qayb galeen madax ka socotay dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug iyo xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuuryare, ayaa ka qabsoomay magaalada Boston ee dalka Mareykanka, kaas oo bilowday 15-kii Abril ilaa 18-kii bisha. Ayaa looga hadlay guud ahaan arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Gaar ahaana shirku wuxuu diiradda saaray arrimaha gobolka Mudug, wuxuuna bogaadiyey nabadii iyo dadaaladii ay bixiyeen maamulada Puntland iyo Galmudug, odayaasha dhaqanka, ayna ka qayb qaateen guud ahaan bulshada gobolka Mudug oo ay ku jiraan haweenka iyo dhalinyarada. Shirku wuxuu aqoonsaday muhiimadda ay leedahay in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed loogu baaqo dib u heshiisiin si wadanka ay uga hirgasho xasilooni waarta. Wuxuu sidoo kale bogaadiyey dadaaladii nabadeynta ahaa ee ka dhacay gobolka Mudug, wuxuuna shirku garwaaqsaday inay muhiim tahay in dadaaladii nabadeynta kor loo qaado si guud ahaan gobolka Mudug ay uga hirgasho nabad, horumar, baraare iyo xasilooni la isku hadleyn karo. Shirku wuxuu ku baaqayaa in colaad kasta oo ka jirta gobolka Mudug loo maro waddo wada hadal oo loo dhan yahay. Sidoo kale ay aada muhiim u tahay in wadahadalada ka dhacaya beelaha dhex maraya beelaha gobolka Mudug ay fududeeyaan qurba joogta iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Wuxuu si gaara shirku ugu baaqayaa in laga qayb qaato colaada nabadeynta colaadaha kasoo cusboonaaday galbeedka gobolka Mudug. Shirkuna wuxuu bixiyey ballanqaad ku saabsan taageeradiisa iyo ayididiisa inay ka hirgasho nabad iyo xasilooni galbeedka gobolka Mudug. Shirku wuxuu bogaadinayaa hindisaha ay hormuudka ka yihiin bulshada gobolka Mudug oo ay ugu horeeyaan odayaasha, dhalinyarada iyo haweenka, wuxuuna bogaadinayaa in nabadda kor loo qaado, wuxuuna shirku ballan qaaday in nabadda gobolka Mudug laga wada shaqeyn doono lana taageeri doono. Shirku wuxuu aqoonsaday muhiimadda ay leedahay xasilooni iyo midnimo ummadda Soomaaliyeed ee wada degan. Wuxuu bogaadiyey, ammaanay wadada ay mareen odayaasha iyo guud ahaan bulshada gobolka Mudug oo ay ku jiraan dhalinyarada iyo haweenka, kuwaas oo xakameeyey in la isticmaalo ama la adeegsado hadaladii xanafta lahaa ama nacaybka lahaa ee colaadaha sii hurin jiray. Shirku wuxuu soo dhoweynayaa muhiimadda ay leedahay in la taageero kooxaha nabadda ka shaqeeya oo ay ugu muhiimsan yihiin dhalinyarada iyo haweenka. Wuxuu ballan qaadayaa in la taageero dadaaladooda, kor loo qaado garaadkooda iyo garashadooda, lana taageero hindisayaashooda ama prioritigooda si wax loo kor loogu qaado nabadda guud ee gobolka Mudug. Si taas la mid ah, shirku wuxuu ugu baaqayaa maamulada Puntland iyo Galmudug in loo helo xakameyn shidooyinka dhalinyarada faraha ba'an ku haya ee ay ka mid tahay khamriga iyo maandooriyaha nabadda carqaladaynaya iyo amniga ee gobolka aada iyo aada xaaladiisa loogaga soo dayrinaya sida ay uga socdaan. Shirku wuxuu bogaadiyey horumarka guud ee dhaqaale ee ka socda gobolka Mudug, waxaana loo arkaa inay tahay arrin nabadda kor u qaadaysa oo muhiimadeeda leh. Shirku wuxuu soo jeediyey in shirka kan ku xiga la isugu yimaado 17-ka Disembar 2024 magaalada Gaalkacyo. Gabagabadii, shirku wuxuu u mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb gashay shirka, taageertay, ra'yi ka dhiibatay, wakhti kusoo bixisay. Shirku wuxuu si gaara ugu mahadcelinayaa hay-adda Esadon ee magaalada Boston, Mareykanka, iyo ururka mideynta ee ka jira Canada oo ah urur Soomaaliyeed, oo labaduba diyaar u ah inay wax ku darsadaan, ka shaqeeyaan guud ahaan nabadda Soomaaliyeed, gaar ahaan arrimaha gobolka Mudug. Shirku wuxuu u mahadceliyey maamulada ka jira gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, wuxuuna ku baaqay inay kor u qaadaan wada shaqayntooda dhinaca amniga iyo maamulka si ay gobolka uga hirgasho xasilooni iyo nabad waarta. 18-kii Abril, Boston. Asalaamu calaykum.